Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee waddanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilkii si rasmi ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli. Mas-uuliyiinta Jubba Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay dhaawac loo geystay Yaasiin Raadaal isagoo ka mid ah saraakiisha Jubbooyinka. Ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja oo iyaguna doortay guddoomiye cusub iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Magaalada Garowe oo laga furay seminaar kor loogu qaadayo suxufiyiinta ka howlgasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee iyo weliba magaalada Laascanood oo lagu soo dhaweeyey maxaabiis lagu soo qabqabtay dagaal u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo ku dhex maray deegaanka Saxdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeeg bulshada. Aynu ku horeyno wararkii Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilka waxaa la kala wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli. Haddaba munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qeybaha kala duwan ee wasiirada iyagu xilalkaasi haya ee xukuumadda Soomaaliya. Xafladaas oo ahayd xaflad si heersaraha u dhacday ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waa kugu hambalyeynayaa doorashada aada dooratay. Marka koowaad waa kaaga mahad celinayaa markii hore doorashadii aada dooratay, haddana waa kugu hambalyeynayaa doorashada aada dooratay walaalkay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii aan shaqadan ku cusbayn oo xafiiskan fadhiyey oo aan ogahay detailska xafiiskan iyo shaqadan inuu si fiican u hayo. Marka wakti badan ku lumi maayo inuu horey ka dhaqaajiyo oo shaqadu meeshay joogtay uu ka dhaqaajiyo. Marka arrintaas doorashadaas aad dooratay waa kugu hambalyeynaya, waana kaaga mahadcelinaya. Mudane ra-iisul wasaare, adna waa kugu hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kuu soo dhaweynayaa hawl adag oo kaa horeysa, xil culus ood og tahay. Hambalyo iyo tacsiyo waa isugu kaa daraya, labada waa isugu kaa daraya. Waana kuu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeyo adiga iyo tiimka iyo madaxweynahaba xilkaas aad ummadda u haysaan oo xil adag Allah idin fududeeyo. Wixii meesha fiiriyayoo qaar badan baa si wanaagsan u labisan oo aad moodaysaa inay soo noqon doonaan, laakiin waa loo badan yahay runtii, aad baa loo wada labisan yahay. Marka waxaan malaynaya in la soo wada noqon doono, waxbaa laydin sheegaan malaynaya. Waxaan idiin sheegaya, haddii aad arki jirteen, laga yaabo inaad arki jirteen prime minister markuu tagahayo xoogaa yar caraysan, anigu aad baan faraxsan. Horta waxaan ku faraxsanahay rag badan oo beryahan is weynay Yaa meesha iga muuqda madaxweynaha laftiisa ogaa abadhadan ismaana arag. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo farxaddaas iga keenaya kaftankaas markii laga reebo raggaan oo dhan saaxiibaan, madaxweyne saaxiibaan, adiguna saaxiib baan, oo dee inaan prime minister noqdo adaa mas-uul uga ahaa. Marka golaha ya kala reebin oo qaar cusbadaad ku biiri, laakiin ha kala reebin.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo runtii golihii wasiirada oo runtii howl muddadii koobneed ay joogeen qabtay, howl aada muhiim u ah, yani la dhihi karo runtii howl maanta ilaa iyo 2016-ka ay soo gaarsiiyeen meel laga wadi karo oo dhamaystiri karo. International ayaa la ilaaliyo, waa inaan gaarnaa inaan amnigeena annaga ku filaanayno. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira u baahan inaan dardar gelino oo runtii gaarsiino 2016-ka meel amnigeennuna uu intaa ka fiican yahay, inta hadda gacanta ku hartayna Al-Shabaab iyo nimankan argagixisada ah aan ka xoreyno, dalkana laga hirgeliyo doorashooyin haddii la yidhaahdo. Wixii maamulo ah oo dhammaystiran ama kuwii harayna la dhamaystiro, kuwa hadda joogana yacni in xoogaa yar hoos loo dejiyo awoodda maxaa nidaamka federaaliga ah, sababtoo ah weli hadda nidaamka federaalku ilaa iyo hadda dadka maamul dowlad goboleedyada haysta iyaga ayaa wax kasta magacaabaya. Degmo laska soo dooranaya ma jirto, wax kastaa waxaa magacaabaya ninka dowlad goboleedka haysta. Taasna nidaam federaali maaha. Federaalku waxa weeye awooddu waa inay shacabku tagtaa, shacabku waa inuu gaaraa inuu doorto degmada ninka baarlamaanka ka qaybgalaya, ninka dowlad goboleedka u jooga iyo dowladda federaalka dadka u jooga. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo inaan soo dhisno xukuumad waxaasoo dhan ka shaqeysa. Runtii idinkuna waxaa qabatay shaqo wanaagsan.
Wixii ku habboonaa munaasabadda ee la xidhiiray munaasabadda, labadii ra-iisul wasaare ayaa ka hadlay iyo tiimkii transitionka oo shaqadaas maxaanku idhaha fududeynayay ayaa aad iyo aad uga hadlay. Intii wanaagsaneed oo ay yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cumar ayaan aniguna sii ayidayaa kelmadahaas aad iyo aad xalgalku u ah. Waana u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo tiimkiisii meesha fadhiya ee golihiisii shaqadii ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen, oo aan dhihi karo runtii shaqo aad iyo aad u weyn oo ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya meeshii ay maalintii ay imaanayeen meel ka duwan. Marka kala duwanaanshahaas meeshii meel ka duwan ay dalka soo gaarsiiyeen waxay ku mudan yihiin muxuu bogaadin iyo mahadnaq iyo runtii in maxaan ku idhahday loo aqoonsado in ay shaqo wanaagsan qabteen. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad u qabateen.
Wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Maamulka Jubba ayaa warkii ugu horeysay waxay ka hadleen dhaawac loo geystay mid ka mid ah saraakiisha Jubbooyinka Yaasin Raadaal oo isaga dhaawac loogu geystay magaalada Kismaayo. Maamulka ayaa arrintaasi ku sheegay inay ka dambeeyeen dad ay sheegeen inay leeyihiin dana gaara. Ilaa hadda lama oga cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dhaawaca sarkaalka loogu geystay magaalada Kismaayo. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta Kismaayo waxaa ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Madaxda maamulka Jubbaland oo maanta faahfaahin ka bixiyey weerarkii maalintii Talaadada ahayd lagu dhaawacay Korneel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo soo maray ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna ay soo abaabuleen dad ka soo horjeeda danaha Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, isagoo intaasi sii raaciyey inay weli baaritaano ku hayaan dadkii ka dambeeyey arrinta lagu dhaawacay Yaasiin Raadeer.
Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto shilkii ka dhacay degmada Kismaayo oo la xiriiray Yaasiin Jubbaland xoreynteedii iyo shaqadeedii muddada dheer ee ku howlanaa. Yaasiin waxaanu aada uga xunnahay dhibaatada khasaaraha ah oo ay u geerseen kuwa dhaqanqabayaala oo aan doonayn jiritaanka Soomaaliyeed iyo midka Jubbaland. Kiiskaas wuxuu dhacay abbaaraha qiyaastii markay ahayd saacaddu 11-kii, waxaana uu ka dhacay hoteelka la yidhaahdo Hotel Tawakal gudihiisa. Sarkaalka isagoo shaqa u socda oo annagu meelaan ku shirsanayn noogu soo socda ayuu halkaa ku leexday, dabadeedna falkaas oo la qoondeeyey ayaa ku dhacay. Sida uu u dhacay waxa weeye, sarkaalku shaah buu meesha u doontay, dabadeedna waardiyihiisii bannaankay u baxeen. Intii yarayd ee waardiyuhu bannaanka u baxeen ayaa laga gaarsiiyey. Waxaan leeyahay falkaasu fal bannaanka ka yimid oo qorshaysan oo gudaha iyo dibadda laga abaabulay buu ahaa, khasaare xoog lena buu geystay. Ninkaas sarkaalka 12 xabadood baa ku dhacday, meela khatara, qaar madaxa kaga dhacay, qaar caloosha kaga dhacay, qaar lugaha kaga dhacay. Isla markiiba waxaanu Jubbaland maamulkeeda oo madax u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, bilxaqiiqa mas'uuliyad xoog leh ayaa loo qaaday oo deg deg baa loo qaaday, diyaarad deg deg ah lagu qaaday, isbitaal baanu gurmad ula qaaday. Alxamdulilah, wararkaanu hadda helaynayna waxa weeye inuu ka soo reynayo oo lagu guulaystay howlgalkii operationka jirarkiisa qaybihiisa kala gedisan. Kiiska baaritaankiisa waa socdaa. Waxaanu rabnaa sida si ugu dhaqsaha badan inaanu go'aan ka soo saarno oo baaritaanka soo gabagabayno. Qaybtiisii hore waa la helay, qaybtii labaadna waa la wadaa. Ma ahan fal cusub, ma ahan arrin cusub, meel walbay ka dhacdaa, waana arrin aan kama ku dhicina, arrin qorshe ku dhacday bay ahayd. Waxa faahfaahintaana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isagana anigoo ku hadlaya magaca Jubbaland, dhammaan xukuumadda, waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad deg degana Alla uu siiyo.
Maalintii Talaadada ayay ahayd markii kooxo hubeysan oo wejiyada soo duubtay ay weerar ku qaadeen hoteelka Tawakal oo uu xilligaasi ku sugnaa Korneyl Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa ay xaflad ay qabteen ay ku soo dhaweeyeen taageerayaal ay sheegeen inay ku soo biireen xisbigaasi. Haddaba warbixintaasi magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynaha u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadda soo dhoweynta taageerayaashan oo ku qabsatay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Waddani, waxaana ay ku dheeraadeen inay lagama maarmaan tahay sidii dalka looga saari lahaa marxaladaha uu ku jiro, islamarkaana loo heli lahaa doorasho xor ah oo ku timaad isbeddelka ay dadku doonayaan. Dhanka
Tawada ogow falqaa dawriga libaax markuu dabadaa fog iyo halkaa duurkaa ku jiro dugsiga ma aamine digniinta bisiiyey iyo dareenka raggu qabaa. Dilwaa xaaraan maqdaca dawana wa nabadgelyo ninkii diidaa magame dadow tawada ogow. Balaaya ninkii dalbaday asagu doonay heshaa dafaanay u soo tidhaa dowladay nafaynaysaa dayaaradahay riddaa darahay baabiinaysaa. Dilwaa xaaraan maqdaca dawana wa nabadgelyo ninkii diidaa magame dadow tawada ogow. Doqoni way liidataa dareenkan ficil lahayn duruufaha. Niman yaho wadani rag waysiisiiyo waa yeel cadha wayra xukuntadee.
Halkii iskaraab gaarigu markuu iskaraabka noqdo la tuuro, dee meeshii lagu soo sameeyey in lagu celiyo ku wanaagsan yihi. Marka waxaan leenahay degmada Maxamuud Haadiye Maxamed Mooge ha ku xisaabtamayn hore intii aad jirtay eed wax ahaydba waxaad u qabatay ood gashatay irbadun baad u gelin. Way kula xisaabtamayaan dadka halkaa fadhiya deegaan ahaan. Haddaan hal tusaale idiin soo qaado, iskuulladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey Waxay ku dartay xukuumaddaasi lama hayo. Hal iskuul la dhaho sekondarigii Maxamed Axmed Cali mid labaadoo la dhayo xukuumaddu ka soo dhistay ma aragtay Kulmiye halkaa. Degmadeenna waxay u korodhay, u labalaabatay si degmooyinka kale u kordhayaan, u labalaabayaan. Xaq wixii ay u lahayd kama hayso. Maanta markii Kulmiye uu baaba'ay inuu idhaahdo Maxamed Moogaa dhabarkay ku qaadaya iyo Maxamed Haybe, miyaynu ka yeelaynaa? Biyo ma hayno, leyr ma hayno, waddo ma hayno, waxaynu ka haynaa ma jiro Kulmiye. Shaqay suma lihin. Xisbiga mucaaridka isbedel doonka laydha caafimaadka qaba wada ayaynu la garab istaagaynaa taageeradeenna oo aynu ku hursanaynaa codkeenna iyo cuudkeenna iyo cududeennaba. Waxaan jecelahay mar labaad inaan u mahadnaqo madaxda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay maanta, ee ugu horeeyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha Somaliland Cashuur Xuseen Cashuur.
Waad ka baydhee waxay ahayd inaynu ka casunnona waynaynu guurinaa buu yidhi. Taasaan qaadananaa. Waayahay, waa qaata xildhibaan. Waxa weeye runtii oo farxad siyaada igu ah midnimada ka muuqata shacbiga ka soo qayb galay xafladda oo ka kooban Somaliland, oo weliba aniga si gaaro hoosoo caqaaradiisii taabanaysa. Hambalyaan leeyahay horta. Waxaan kaloon hambalyeynayaa oon runtii soo dhowaynayaa beelaha darafyada xanaaqu ka muuqdo. Dee waanu idinla qabnaa annaguba, awood baanaan haynine, dee yaana lagu tirin horta cidda xukunka haysatee, bal aan la wada soconno.
Kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo qaar ka mid ah taageerayaasha maanta sida rasmiga ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ay ku nuxnuuxsadeen inay maanta laga bilaabo codkooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo sheegay inay maanta ka soo digarogteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey ay sheegeen in laga sii qulqulayey.
Naftaydu ii muuqdaa. Sidee iigu muuqdaa? Haddii uu helo oo aan helo dalka Somaliland waxaan ka dhigaynaa green. Green waa middaas anigu qodobkaa iga gunta. Siduu u eg yahay maanta midab kalaa loo yeeli doonaa. Taasi waa midda. Midda kale.
Deedeenna kale wadahadalladaas. Laakiin tii waxaan ummadda Somaliland qaban, madaxweynuhu airportka ha ka soo dego, wafdi 20 qofkii ha tagaan meel wadahadallaanu ka qayb galaynaa ha yidhaahdaan, madaxweynuhuna wax 40 sekan gaadha ama daqiiqad ku siman ha ka hadlo. Labadaasi laba isqabanaya ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqday mid la wareegaya gebi ahaanba taageerayaasha dalka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ku soo qulqulaya xisbigaasi iyagoo raxan-raxan iyo qof qofba u soconayey. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Channel waxa uu kaga warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Sidaa warbixinta warkaasi ku eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland Maxamed Jaamac Sanweyne ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadka wasaaraddiisa muddadii uu xilka hayay iyo weliba ajandayaasha u qorshaysan mustaqbalka dhow. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlayay isuduwuhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagoo alxamdulilah ku guulaysanay howlo badan, kor qaadidda miisaaniyadda iyo haddii badanka leeyahay waxqabadkaba, hadday tahay dhinaca dhismayaasha, hadday tahay waxoogaa istabaha aanu kormeer ku sameyno iyo waxyaalo badan. Marka sidii hore, sanadkii hore iyo sanadkan miisaaniyaddu way different weyn u dhexeeya. Waxa weeya different u dhexeeya, sanadkii hore way ka dakhli badan tahay oo dakhli kor baanu qaadnay. Sanadka soo socdana haddii Ilaahay awoodda raalli ka noqdo, waxaan ku tala jiraa inuu kaas oo labalaabo sii noqdo, because waxa weeyaan jadwalka ama miisaaniyadda planka aan u dejinay waxa weeyaan in systemkii hore ka duwan ee sistemadii hore lagu shaqeyn jiray, hadday tahay tirakoobka ama daaraha ama road taxka ama payrollka ama si ay dhinac walba aanu sameynay waxyaala ku sameynay isbeddel weyn oo sanadka soo socda 2015-ka, haddii Abe Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda gobollada bari ay sanadkan iyo ka duwan tahay sanadadii hore, sanadka soo socda ay kasii duwanaan doonto. Saad la socotaanba, waxaa imika iskasta cusub ka furan gobolka Buuhoodle, isagoo dakhli fiican ka soo galo, taasoo hindisaheeda uu iska lahaa wasiirka maaliyadda, uu ku mahadsan yahay. In miisaaniyad sanadeedka aan idinsoo aan ku sanadka soo bisha January koodeeda aan idin tusi doono waxyaalaha aan qabanay iyo waxa aanu qaban doono miisaaniyaddii. Intaana waan idinku darayaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, waxaa magaalada Garowe si habsami looga furmay seminaar kor loogu qaadayo tayada ama aqoonta suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland. Haddaba kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen suxufiyiin dhowra ayaa waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Tababarkan oo socon doona muddo 6 cisho ah waxaa ka qaybgelaya 40 wariye oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Puntland, waxaana iska kaashanaya hirgelintiis ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda Puntland u qaabilsan horumarinta iyo cilmi baarista ee PDRC. Waxaana madaxda labada hay-adood sheegeen inay tababarkan uga gol leeyihiin sidii ay suxufiyiinta ugu dhiirigelin lahaayeen inay tagaan deegaanada fogfog ee Puntland si ay uga soo warramaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanadaasi ku nool oo aysan inta badan warbaahintu gaarin. Xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland, Faadumo Maxamed Maxamuud, ayaa ka waramaysa muhiimadda tababarkan iyo waxa suxufiyiinta laga rabo tababarka kadib.
Ahaan gobolada iyo degmooyinka ee Puntland, ujeedada ugu weyn ee tababarka laysugu keenayna waxay ahayd tababarkan oo ay naga caawinayso hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC in la isu geeyo qofka wariyaha iyo warkii uu tabin lahaa, taasoo ujeedadeedu yahay xataa marka la gaaro deegaanada laga hadlayo, deegaanada fogfog oo meediyuhu inta badan aanay gaarin, waxaa jira warar badan oo qurux badan oo ku qarsoon. Marka laga yimaado in dagaal iyo rabsho laga warramo, waxaa jira deegaano qurux badan oo u baahan in lasoo bandhigo. Waxaa jira dad reer Puntland oo u baahan in codkoodiiya la qaado baahidooda. Waxay markaa ujeedada tababarkaani tahay in dadkaasi ay access u helaan ama ay awood u yeeshaan inay wararka halkaa yaalla ay soo gudbiyaan oo ay sida ay tahay usoo gudbiyaan, dadkaasna baahidooda ay daboolaan. Marka waxaan rajaynaynaa sida ay tahay tababarkan inay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Haddii Rabbi saamaxana aanu arki doono sida ugu dhaqsiyaha badan feedbacka ama waxa kasoo laabta tababarkaasoo noqon doonta in deegaankaas baahidiisii ay daboolanto ama wararku siday ahaayeen looga soo tabiyo. Wariyaashana waanu u dardaaranay, waxaanu ugu celinaynaa sida uu yahay tababarku inay uga faa'iidaystaan si ay magacooda iyagu wariye ahaan ay u noqdaan dad skiilkoodu sida uu yahay u guta, institutionka ama xarunta ay warbaahineed ay ka socdaan, haddii ay TV tahay iyo haddii ay radio tahay iyo haddii website ba ay tahayna, uu noqdo institution ka hadla waxyaabaha runta ee jira, sida ugu qurux badanna wararka usoo tabiya.
Cali Faarax Cali, agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan horumarinta iyo cilmi baaris, ayaa dhankiisa sheegay in PDRC ay gacan ka geysanayso sidii suxufiyiintu u tegi lahaayeen deegaanada fogfog oo ay ku adag tahay inay gaaraan si ay u soo bandhigaan xaaladaha dhulkaasi ka jira oo aan inta badan laga warhayn.
Tababarkan ay qaadanayaan waxa weeyaan oo muhiimadiisu ay tahay oo waxaa iska kaashanaya xarunta horumarinta cilmibaarista Puntland iyo Puntland Media Association ayaa iska kaashanaya. Marka waxa weeyaan oo keliya in uu weriyaha iyo warkii isu geeyo. Waxa weeyaan awal waa la tababari jiray, waxay ku noqon jireen hay-adahooda, laakiin hadda waxa weeyaan xarunta horumarinta cilmibaarista Puntland maadaama ay leedahay koox maqal muuqaal oo guurguura oo taga meelo fogfog oo aan idaacaduhu tegin, websaytyadu laga yaaba aan tegin, telefishin laga yaaba aan la helin, in ay tagaan oo kasoo sameeyaan wacyigelin, kasoo sameeyaan, in ay barnaamijyo tababaraha ay geeyaan, in ay barnaamijyo wada tashi oo kaleeto laga sameeyo meelo aada u fogfog, halkaas inay marba koox ka mid ah weriyayaashu in ay PDRC kooxdeedaas raacaan, ay qaado, maxaan ku yirahday, tasiilaadka ay u baahan yihiinna ay siiso, meeshaasi ay u tagaan, ay tagaaneen oo ay kasoo sameeyaan warar, kasoo sameeyaan barnaamijyo ay kasoo sameeyaan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne shir jaraa'id oo ku qabtay waxa uu ugu baaqay dadweynaha kasoo jeeda goboladaasi inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dad la sheegay inay ku tabaalaysan yihiin ama ku dhibaataysan yihiin agagaarka magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo ayaa ugu baaqay hay'adaha inay wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta Xerooyinka barakacyaasha oo ay maalmihii ugu dambeeyeyba soo gaarayeen magaalada Beledweyne boqolaal qoysas ay ka soo barakacay deegaanada abaaro iyo colaaduhu ay ka jiraan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Macalin Khalaaf oo mar uu waraysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Markaan warbixin aan ka bixino dhibaatada ka jirta barakacyaasha ee degmada Beledweyne, waa dhibaato aada u ballaaran. Dhibaatadaas oo ah barakacyaalkii kasoo barakacay degmada Beledweyne aan ahayn si Maxaas, Jalalaqse, Boolo Boorto, Tiyeeglow, Buuqa Qabla, Ceel Calay, Buuq Goosaar iyo tuulooyin kale oo yaryar. Dadkaasi waxay kasoo barakaceen markii hore dagaaladii Shabaab, muxuu ahay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada dowladda iyo muxuu ahay ay ku qaadeen ay kasoo barakaceen. Waxaa kaloo kasoo barakacay abaarihii oo aada u ballaarhayn, waa kasoo barakaceen dadkaasi. Waxay kaloo kasoo barakaceen muxuu ahay xoolihii ka ba'ay.
In hay'addii wax ka qaban karin howlaha samafalka ee dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin inay gebi ahaanba isaga baxdo gobolka ma uu jiri doono. Dhammaanba hay'adaha ka howlgala gobolka iyo warbixinadooda ay keenaan waxa ay u qabanayaan bulshada xarunta degmada Beledweyne.
Waxaa kaleetoo ku wargelinaynaa hay'adaha degmada Beledweyne ka shaqeeyo waxqabadkooda inay keenaan xafiiska degmada Beledweyne si loola socdo waxay qabanayeen iyo waxay qabanayeen intaba. Annaga diyaar uma nihin in hay'adda iska deganaato magaalada, bulshadeen dhibaatadeeda aan waxba laga qabanin, ma u dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii Alla yidhaahdo tallaabadaas mar dhow waa la qaadaa. Toddobaadkan dhexdiisa waxay arki doonaan warqad ka soo baxday gudoomiyaha degmada Beledweyne xafiisyad ka soo baxday, dhammaanna waa soo gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala, hadday tahay international iyo haddii ay tahay NGO local, dhammaan ciddii aan wax qabanaynin, bulshada wax u qabanaynin, waqtiga hadda waxaan u sheegaynaa inay si degdega iskaga baxo hadday ummadda wax u qabanaynin.
Hadalkani guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo ayaa ku soo beegmaya xilli ay boqolaal qoysas ay ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, kuwaasoo wax daryeela aanan ka helin hay'adaha iyaga ka howlgala gobolka Hiiraan marka laga reebo lacago kaash ah oo ay bixiyaan qaar ka tirsan hay'adaha, taa oo ilaa iminka aanan dabooli karin baahida ay qabaan qoyska barakacayaasha. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada ee gobolka Awdal Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama waxaa kaga warbixiyey garoomo casri ah oo la dhigay roogag tigaad leh oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Nuuraddiin.
Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isaga oo sidoo kalena ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2014 ee haatan sii dhammaanaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxyaabaha u qorshaysan sanadka 2015, isaga oona tilmaamay.
Horta xafiiskii wasaaraddu ay lahayd oo awal aan jirin aan xafiis yeelano waa meesha koowaad laga dhaqaaqay. Waxaa noogu xigay in aan samayno garoonnada hoos yimaada oo markaa mid ahaa inaan u samayno nidaam iyo kala dambayn iyo in kooxuhu ay dhammaan kusoo xidhiidhmaan xafiiska. Waxaa taa noo dheeraa garoonkii kale basketka ee hanuuninta oo isna bishii labaad oo aan maalin la iloobaya ahayn isagana aan gallay sidaan dad dhisa ugu soo heli lahayn, way hirgashay. Iminkana way socotaa dhismihiisii. Labada garoon ayaa horta waxaan haynay jirta garoon ahaan. Waxaa noo dhiman in guddiyo la magacaabo, way dhiman tahay waxyaabaa dhiman weeyaan. Waxaa kaloo iyadna jirta in ilaa lix koob aan qaban, qaar annagaa toos u qabanay ahayd wasaaradda, qaarna dad kala qabtay laakiin annagaa fulinaynay. Dugsiyada waxay u badnaayeen kuwii dugsiyada, hadday dugsiyo sare yihiin, hadday yihiin jaamacadihii labadii jaamacadood, hadday yihiin kuliyadaha qaar ka mid ah, iyo koob aan qabanay annagu wasaaradda iyo urur Samadoon aan wada qabanay ayaa jiray oo Muuse Sodonle ciyaartooygaas oo caan ahaa lagu xasuusanayay magaciisii iyo ciyaartooynimadiisii. Intaa markii kadib haddana basketkii baan qabanay oo hanuunintaan ku qabanay. Waxaa ku xigay intaa kadib waxaa noo dhimay orodadii. Runtii waxyaaba badan Waanu qabanay odhan mayno, oo dee waxa weeyaan waxaan qabanay baa yar, laakiin waxaan la sugayaa badan insha Allah. Sanad gudaheedna dee wax walba inaa lagu qabtaay wax caqliga galaya maaha. Marka insha Allah sanadka noo bilaabi doona haddii Ilaahay dhaha, rajo weyn baan qabnaa in heerar la sameeyo kooxihii, hadday kubad cag ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd basket iyo hadday ahaan lahayd ciyaaro fududba, in nidaam loo sameeyo ay ku kala socdaan, sharciyad in la sameeyo si loo yareeyo rabshadaha ka dhasha xilliyada garoonada la isugu yimaado, oo dad waaweyn aan wareysanay, raadinay sababaha ku kalifaya, natiijadiina iminka ay iskugu soo biyo shubatay ilaa afar qodob in waxyaabaha keenaya buuqa.
Sidoo kale waxaa iskuduwo ka hadlay islamarkaasina uu baaq usoo jeediyey dhalinyarta ku dhaqan gobolkani Awdal iyo sidoo kale kuwa qurbo joogta ah.
Qof kasta oo wax u qabanaya dhalinyarada, ama dibad ha joogo ama gudaha joogo, ka wasaarad ahaan diyaar banu nahay. Noqon mayno wasaarad hor joogsata, ka hor joogsata dhalinyarada wax qabanaysa ama dadka wax qabanaya ama shirkada wax qabanaya, dhici mayso. Waayo howlaha dhalinyarada annagaa u heelan, annagaa ku magacaaban, laakiin cid kasta oo wax qabanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal maalooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey garoomo la dhigay rooga casriga ah, kuwaasi oo iyagu ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarta ku dhaqan gobolka, kuwaasi oo habeen iyo maalinba sababay in ay dhalinyartu ku ciyaarto kubadda, aadna uga mashquuliyey camal la-aantii baahsaneyd ee ka jirtay gobolka. Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa la keenay maxaabiis lagu soo qabqabtay dagaal dhowaan ku dhex maray deegaanka Saxdheer ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo State. Maxaabiistaasi oo ay la kulmeen dadkii ehelada u ahaa iyo weliba dadweyne badan ayaa waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Gudaha magaalada Laascaanood ayaa saaka la soo gaadhsiiyey maxaabiis ku xidhnaa jeelka magaalada Burco, kaasoo ay maxaabiistani ahaayeen kuwo lagu qabtay dagaal dhowaantan u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, iyagoona laga qabtay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Dagaalla halkaasi ka dhacay, dad badan oo qaraabadooda iyo heladooda halkaasi ku xidhnaa ayaa si farxad leh saaka waxay uga hortageen dadkaasi, iyagoona si weyn halkaasi isugu hambalyeynayey, ayna ka muuqato wejiyadooda sida ay ugu baahnayeen inay mar uun arkaan dadkii heladooda iyo qaraabadooda ay dib ula midoobaan. Munaasabadan ayaa waxaa halkaasi goob guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde. Sidoo kale waxaa halkaasi si weyn uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu sheegay dadaal badan inay ku bixiyeen sidii maxaabiistaasi ee xorriyaddooda dib u heli lahaayeen. Soo daynta maxaabiistani oo iyagu si weyn looga warsugayay maalmahani. Sidoo kale waxaa laga hadlay gaadiid shacab ay lahaayeen oo ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen duleedka deegaanka Saaxdheer, oo halkaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in gaadiidkaasi la helo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa gobolkaagii, waa degmadaadii, ku soo dhawow baan ku leenahay. Hawshii garaadku run ahaantii uu dadaalka inta badan isagoo sameeyey, run ahaantii aad iyo aad baan isna garaadka ugu mahad celinaa run ahaantii, oo garaadku waa garaadka quriga maanta nala jooga gobolka, oo run ahaantii mar walbana diyaar waa inuu siduu macnaha ummaddiisa ugu gargaari lahaa. Maantana kaa hor yimaaday Adhicadeeye kaaga hor yimi. Waxaan leeyahay adiga iyo garaadkuba juhdi weyn baad samayseen, dadaal weyn baad hawshan ka samayseen. Ilaahay idila garab galay idigiyo intii ka shaqaysa hawshan. Madaxweynuhuna mar labaad iyo mar labaad saddexaad baanu ku mahad celinaynaa. Codka reer Soolna isagoo baan leh insha Allah billahi kariim.
Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo maanta halkan soo booqday oo waday maxaabiistii uu cafiyey madaxweynuhu, tiradooduna ay tahay 20 baanu halkan maanta ku soo dhoweynay. Garaadka iyo hawsha uu qabtay gudoomiyaha baarlamaankuba aad baanu uga mahad celinaynaa. Nin walbana taariikhda ay sheegaysa, haddii aan laydmo taariikhda unbaa sheegi doonta. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya.
Farxad iyo reyn iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo sharaf badan dareemayna.
Marxalad noocmaa baad la dhaqmi jiray intaad ku jirteen?
Wax dhibaato noo geysta wanaag iyo sharaf waxaan ahayn iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo muxuu maxaad u baahantihiin maahe, ilaa iyo heer gobol ilaa heer degmo gobolkaanu joognay, ilaa taliyaha xabsiga ilaa ku-xigeenka ilaa askarta kalamaanan kulmin.
Cid si gaara aad ugu mahadnaqaysaa ma jirtaa intaad xabsiga ku jirtay?
Way jirtaa haa, askartii xabsiga nagu haysay, saraakiishii, saraakiil xigeenkii, muxuu ahaa alifleydii, dableydii, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Yaa ka mid? Muddo intee leeg baad ku jirtaa xabsiga?
120 habeen baan ku jiraan.
Sala allahu caleyhi wasalam. Madashu waa madal qurux badan.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, guddoomiyaha koowaad ee golaha guurtida iyo maxaabiistii waxa weeye deegaankan u dhalatay oo in muddo aanu juhdi badan ku bixinnay sidii ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Wakhti badan iyo dadaal dheer iyo hawl badan oo aanu galnay, waxaannu maanta ku guulaysanay inaannu guryahoodii ku soo nabad celino. Ilaahayna nagu gargaaray. Cid allaaliya ciddii nagala shaqaysay ee nagu gargaartay iyo ciddii naga saaciday iyo ciddii gacan naga siisayba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu baradoodii iyo guryahoodii aanu maxaabiistii ku soo celinnay iyagoo caafimaad qaba oo dhan oo aanu aan waxba ka maqnayn, oo waxa weeye maanta Laascaanood ku soo noqday. Waxa weeye laa shukri calaa waajib baanu leenahay. Waxaan runtii halkan ka dhiman oo aanu guddoomiyaha ka wada hadlaynaa, xukuumaddana aanu ka wada hadal, baabuurtii shacabka ahayd ee dadkaa markii la qabanayey la socotay. Iyana waxaanu jecel lahay hadday la socdaanna in guddoomiyuhu noo caddeeyo.
Garaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Farxad bay ii tahay aad iyo aad inaan Laascaanood joogo. Waa magaaladaydii. Dadka ila socdayna waa hadda maxaabiis laguma sheegaya, waa dad xorriyaddooda qaatay. Dadaal badan baa garaadkuna ka galay. Raggii baa noo daray hadda, furarkii way noo dambeeyeen, laakiin hadda waxaanu jeclaysanay inaanu raggii keenno. Raggiina garaad waa 20, 20kiiba waa naga dhan yihiin. Naga guddooma.
Sidii beebi xalay la dhalay. Allow dembigaaga dhaafo, dantaada dhowr. Allow dembigaaga dhaafo, dantaada dhowr. Allaha kaa dhigo intii xawdka nabiga cabaas sala alla alay wasalam. Allaha kaa dhigo intii jidka toosan mara. Aday baashow tolkaa kuu gudboon yihiin, adaan kala gurin, adaan qaarna kala jeclayn. Sidaasaan kugu ognahay, aanu kugu rabnaa. Boqolka wiile dhashaba, boqolka wiile dhashaba dhammaysgeesi baa ku jira. Adiguna sanadkaad dhalatay baashow adaa ku jiray. Wuxuu daadahaynayaa waa dad naga maqnaa, annana kaa guddoonnoo kaaga qaadnay sharaf. Intaa waxaa dheer, intaa waxaa dheer aan halkaa ka odhan, intaa waxaa dheer aan halkaa ka odhan, dalkiisa iyo keerkiiyo wanaagyada uu wadwado ammaan lama koobi karee. Waxaan midhahayga ku dhaafayaa, adaa baashow mutaystay ee halkaa, adaa baashow mutaystay ee maanta maal adiyo madaxweyne Axmed maamulkaa tihiin. Intii kugu raacday, intii soo furfuray, intii soo furfuray asxaabtan, intii soo furfuray geesyadan, salaam baan u dhaafayaa, nabadna waa u rajaynaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel. Haddii ay barxamaanka ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.